Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaarnaa ee uu horkacayay waxay soo booqdeen labada ceele macaan ee wasaaradda biyaha Somaliland ay ka hirgelinayso duleedka waqooyi ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale ceelka taariikhiga ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreynbana waxaa halkaasi warbixin ku siiyey wafdigan isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, maayirka magaalada Caynaba, barasaabka gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolkani Saraar iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxayna dhammaantoodba halkaasi kaga dhawaaqeen in lagu guulaystay soo saarista biyaha macaan ee loo qodayey gobolkani Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba.
Horta goobtan aynu joognaa waxaa weeyaan waa ceelkii Caynabo oo ah laba ceel, hal ceel maaha, dadku waxay dhahaan ceel. Muddo hal qarni ka badan reer Caynabo waxay raadinayeen biyo macaan. Waxa maanta aynu ku guulaysanay in ceelkii biyaha macaanaa reer Caynabo ay helaan. Waxaa sabab u ah ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, marka labaadna xukuumadda maanta, waayo xukuumado badan baa soo maray kumay guulaysan. Waxaa sabab usii nasiib usii yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxaan isleeyahay Ilaahay sanadka wuxuu kaa dhigay number one, maayarkii nasiibada ayuu kaa dhigay ayaan isleeyahay, maadaama anigoo Caynabo ka maayara xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay inay biyihii macaanaa soo saarto. Ayaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka biyaha Cali Maraxaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeynka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena runtii maanta inala jooga iyo golihiisa wasiirada oo runtii nasiib u helay in ay ballanqaadkii ay madaxweynuhu ballan qaaday in Caynaba ceel biyo macaana laga helo, runtii maanta aynu dul joogno in laba ceel runtii ay isku xidhiidhsan yihiin oo dee la wado.
Wasiirka biyaha, Soomaali waxay ku mahmaahdaa ama Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray, xaashanu libin kaa xistiyey xumihii waayaab. Waar biyihii Caynaba la soo saar, waa kuwa aad daawanaysaan, way badan yihiin, waa la sii siyaadinayaa, kamaxow nafta waa.
Maantana waxaan xaadir laga taagannahay ceelkii biyaha oo macaan oo la soo saaray oo shaqaynaya, laga dhaaminayo, xooluhuna ka cabiyaan. Run ahaantii wasiirku wuu shaqeeyey waxqabadka madabkii ballanqaadkii madaxweynaha uu ballan qaaday. Halkaa la yidhaahdo baashi kuusintaa laga hooseysaa 8 sano dhagaxbaa yaallay, raggii dee way joogaan dee, laakiin maanta waxaa Ilaahay ku alhaameeyey madaxweynihii ballanqaadkiisiyo fulay iyo Cali Mareexaan.
La soo saaro waxaana ku dhiiraday oo soo saaray Cali Xasan Maxamed, wasiirka biyaha. Isagaa ku mahadsan, isagaa ku ammaanan, aad iyo aad uu ku dhiiraday. Wax ragga hore ku dhiiran waayeen ama ay qaban waayeen buu ku dhiiraday. Nin kastaaba ha iska hadlee, sharafta iyo ammaanta waxaa fuliyey Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Noloshana waxay ka bilaabataa marka nabadgelyo la helo. Waxa weeye waxa uga horreeya biniaadamku u baahan waa biyaha. Biyihiina runtii in badan aynu ku taabayno oo madaxweynuhuna hore aynu ku ballan qaaday, dee laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo wasiirkii gaarka ah oo kusii ammaanan, waad aragtaan waxqabadkooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasiir Cali Xasan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay golihii wasiirada inuu amarkii madaxweynuhu bixiyey iyo ballanqaadkii madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada inuu kaga dhabeeyena oo Ilaahay u aqbalayna, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waayo sahan horaa la sameeyo, dee dhagaxii waa ka halkaa yaalla. Taana waxaan leenahay ama ceelasha la kiciye ha noqoto ama kan maanta aynu alla baryeen ha noqotee, taana waxaa alxamdulillahi rabbialcaalamiin.
Waxaan idiin sheegayaa madaxda mas-uuliyiinta wasiirada ah ee deegaanka ka soo jeeda, intaan anigu tabcayay saan ugu warwarayay si kamida bay ugu warwarayeen hawshan. Anigu waxaa inala jooga Saleebaan Warsame, wasiirka cadaaladda. Waxaa inaga maqan Maxamed Xaaji Aadan. Salebaan malaa 7 jeer baa xafiiska igu yimi isagoo hawshii iga wareysanay, marba halkay maraysay xaaladdu, halkay maraysay, biyihii ma soo baxeen, qalabkii ma la geeyey. Laba mas-uuliyadood baa isna saarayd oo tii deegaankoodii lala soo hadlayey iyo tii kale dee la wada saarayd ee dee wixii aanu ku ballan qaadnay inay sidoodii u fulaan. Marka iyagana halkan hortiina aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya siday hawsha noogala qayb qaateen, dadaalkay galeen iyo sida dee ay mitidka u ahaayeen hawshaas inay najaxdo ay ugu guulaysanayeen. Xildhibaanada iyo odayaasha kale waayeelka iyana de waa kuwii maalin qayla soo baxday wada safka soo wada galay, coqaashii yidhi war yaalo idinka raali gelinaynaa.
Afxumadii laydiin geystay. Taana markaa intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Maanta waynu guulaysanay. Wixii aynu dee islahayn waa gacan uu ku jirto, waa dhul hoostiiye. Marna biyaa la baadhaya, marna macaan baa la baadhaya. Waa laba mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u. Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineerada wasaaradda.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa wasiirka wasaaradda biyaha ku ammaanay inuu fuliyey ballanqaadkii ay xukuumadda Somaliland hore ugu ballanqaaday gobolka Saraar in loo soo saaro riigag biyo macaana.
Aada ugu mahadnaqaynaa cid kastoo hawsha kasoo qayb qaatay. Labadan ceel ee biyaha macaan noqday nasiibka wanaagsan siiyey ninkaa lagu beegayna uu dee Cali maanta yahay wasaaradda ninka hogaaminaya. Cid kasta oo kasoo qayb galato waynu mahadnaqaynaa. Dadka degaankana waxaan leenahay waxaas la sameeyey oo dhani waxba kama jiri doonaan haddaydan dhaqaalaynteeda siduu waxaan loo joogtayn lahaa, loo ilaalin lahaa, haddaan la gaadhin oo laga tashanin oo hantidaa waxa la wada leeyahay laga dhigin, meel la gaari maayo. Waxaan deegaan ku dardaaraya hadday tahay xildhibaano, hadday wasiirra tahay iyo hadday tahay dhaqanka maaragtay reeraha taliyaba, sidii biyaha, biyuhu waa noloshii, sidii biyaha loo maamuli lahaa fikirkeedii iyo wanaaggeeda.
Jaamac Boodacade.